Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Universal. Sidaanu la soconno, barnaamijka Dood Wadaag mar walba waxaanu ku egnaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha wadanka Soomaaliya, iyagoo aanu markaasi soo qaadano qodob aanu isleenahay dad badan oo Soomaaliya aragtidooda marka ay wax ku biiriyaan dad badan oo Soomaaliya ayaa ka faa'iideysan doona. Sidaanu ognahay, gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobolada wadanka Soomaaliya, waxaana jira muddo aada u badan in gobolkaasi xaaladiisu aanay deganayn. Waxaa jiray khilaafaad siyaasadeed amaba ciidamo ka imaanaya wadanka Etoobiya oo soo galayay gudaha wadanka Soomaaliya kana soo gala gobolkaas, iyadoo marar badan ciidamada Etoobiyaanku ay soo galeen gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey amaba bilooyinkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo Soomaali ah oo taageero ka helaya ciidamada wadanka Etoobiya ayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xarunta u ah ay gacanta ku dhigeen, iyadoo halkaasi ururka Al-Shabaab ciidamadooda halkaa joogay laga saaray. Haddaba dad badan oo aqoon-yahan ah oo Soomaaliya ayaa maanka ku haya gobolkaas oo ah gobolada dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo caan noqday, dad badan oo halgankii Soomaaliya qayb ka soo qaatay inay kasoo jeedaan. Waxay quudaraynayaan haddana in gobolkaasi nabad uu heli kari waayo, iyadoo dadkaas aqoonta leh, garashada leh, maskaxda badan ee gobolkaasi kasoo jeeda aan awood aanay u heli karin in gobolkaasi nabad ay ka dhalan weydo, taasoo dad badani ay sheegeen suuragalnimadeeda dadka gobolkaasi inay eedeeda leeyihiin. Haddaba dooda arrintaa ku saabsan ayaa waxaan ugu yeernay aqoon-yahano Soomaali ah oo kasoo jeeda gobolkaas oo ku sugan magaalada London. Barnaamijka waxaan ku marti qaaday Doctor Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ila jooga Professor Ibrahim Maxamed Bireq oo isna ah nin aqoon-yahana oo Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaa barnaamijka ku marti qaadnay oo nagala qeybgalaya Cabdulaahi Ibraahim Cali oo Gurey loo yaqaan, oo isna ka mid a dadka Soomaalida ama aqoon-yahanka ee ku naqan magaalada London. Sidaas oo kale aqoon-yahano Soomaaliya oo iyaguna gobolkaas kasoo jeeda ayaa barnaamijkan ku marti qaadnay. Sidaan la soconno, Professor Bireq, waxaa jira in ciidamo Etoobiyaan ay soo galeen gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dabcan dadka deegaanka ku dhashay ee kasoo jeeda ee xoogagaal ku ah xaalada kala duwan ee gudaha wadanka Soomaaliya, dad badanna waxay isweydiinayaan in loo baahan yahay nabad ka dhalata gobolkaas, taas oo u noqon karta daah gobolada kale ee Soomaaliya. Haddii Hiiraan nabad hesho, gobolada ku xeeran ee Galgaduud ama Shabeellada Dhexe amaba Xamar laftigeeda ayaa dad badan ay aaminsan yihiin inay noqon karto meelo nabdoon, maxaa yeelay dad badan oo Soomaali ah ayaa deegaankaas inta badan gacanta ku hayay xilliyadii ugu dambeeyey. Haddana mar walba kooxaa qabsanaysa, kooxda kale way ka tegeysaa, Etoobiya soo gelaysa, haddana way ka tegeysaa, taas oo dadka deegaanka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay noqdeen meel cagtu ay sii marto haddana ay sii marto, taasoo dad badan oo Soomaaliya oo dabcan gobolka Hiiraan ay ku dhinteen, xoolihii halkaa yaalay amaba hantidii faraha badneed, guryihii, deegaanadii waa la burburiyey. Haddana dadka aqoon-yahanka waxaad moodaa amaba dadka gobolka u dhashay inaanay danayneynin in xaaladda gobolka Hiiraan wax laga qabto, taasoo ay tusaale u tahay marka dib loogu noqdo. Waxaa jira khilaafaad hoose oo u dhexeeya dadka deegaanka. Mararka qaarkood qaybo qaybo ayaa gobolkii halka horumarkiisa laga fekeri lahaa looga goostaa. Maxaad is leedahay gobolka Hiiraan nabad waa looga dhalin karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cawil, waa idin salaamay adiga iyo bahda telefishinka Universal TV. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliya. Sidaad u sheegtaba waa meel muhiim ah, strategic ah, aada iyo aad u kheyraad badan. Gobolka wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliyeed, dhibaatada ka jirta ayuu la qeybsanaya Soomaaliya koonfurta. Meel kasta dhibaata ka jirta, dhibaatadaas horta wuu la qeybsanaya, horta waa la mid. Waa runtaa oo dhowr jeer waxa waaye dagaala ka dhacay, waa lasii maray, waa lasoo maray, dadkii dhibaatooyin badan ayaa la gaargaarsiiyey. Hadda marxaladda hadda la marayo, qolaa haysatay markii hore Al-Shabaabaa haystay, Shabaabkii qolaa kalaa ka qaaday oo ciidamada Etoobiya ay la socdaan. Laakiin midda keliya oo Muhimka waxay tahay hadda kolleyba arrinta waxay dhacday baryahani waa wax weli ugub ah, waxay noqon doonaan lama yaqaano. Waxaas waa inaan aragnaa waxa dhici doona, inaan aragno waaye. Meeshii ma ku nagaan doonaan nimankani, ma kuwii kale imaan doonaan sidii horeyba u dhici jirtay? Wixii waxaa weli shaki weyn ayaa jira. Laakiin xagga nabadgelyada haddii la yidhaahdo, gobolka wuxuu nabadgelyo ku helayaa oo dadka ay ku wada noolaan karaan horta in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo ammaanka, in laga shaqeeyo marka ugu horeysa waa muhim. Maxaa jira, hadduusan ammaan jirin wax soconaya ma laha. Ammaanka kadib waa in la helaa haddana maamul ay dadka ay u wada dhan yihiin si loo daweeyo xurgufta yar, dhibaatooyinka yar yar oo jira si loo xaliyo. Waxaa loo baahan yahay in dadka ku nool Hiiraan oo dhan inay isu yimaadaan oo ay ka wada arrinsadaan. Muddadii dagaalada ay ka socdeen wadanka, 20kii sano, 21kii sano, dadkii waa kala irdhoobeen, waa lisnacay. Dagaaladii badnaaya waxay keeneen dhibaatooyin badan, dadki inay is aamini waayaan, waa lis aamini waaye. Marka si loo soo celiyo, marka kalsoonidii loo soo celiyo, is aaminaadii loo soo celiyo, waxay u baahan tahay tallaabadan dagaalka ah midaan ahayn oo nabad ah in la raadiyo. See lagu raadinayaa? In horta dadkii laisugu yeero, yaase lala kaashanaya? Waxaa lala kaashanayaa odayaasha wakiilada ka ah qabaa'ilada degan Soomaaliya, gobolka Hiiraan. Dad badan aa degan, badan aa degan, dadkaasna dadaa representareya. Dadkii marka wakiilada ka ahaa oo golahaasi in la sameeyo oo golahaasi ay ka hadlaan wixii xal u ah gobolka, iyadoo la tixgelinayo, aysan noqonin meeshani ninkii qoriga wata keliya inuu ka taliyo. Dad badan oo dhibaatada ay soo gaaraysa ayaa jira. Marka aniga waxay la tahay nabad si looga helo Hiiraan, dadka reer Hiiraan, siiba reer Beledweyne iyo reer Hiiraan yaaba kala qaadin, waxay lahaayeen dhaqanay lahaayeen, weligood way is ixtiraami jireen, waa istixgelin jireen, way wada noolaayeen, wax way wada qaybsan jireen. 20kan sano dhibaatada ay dhacday ayaa dadkii kala dheeraysay. Si laisugu soo celiya marka ya waxay u baahan tahay horta waqti u baahan tahay. Haddana lagama quusanayo naxariista Eebe, waxa waaye in la raadiye waayo. See loo raadinayaa? Wadada loo marayo aniga wadadaas inay tahay ayaan maaragtay aan u arkaa inay nabaddu ku imaan karto.
Aad baa umahadsan tahay. Haye Gurey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa telefishinka Universal. Marka labaad waxaan jeclahay ama aan jecelnahay dhammaan inaan la qaybsano neecawda gobolka Hiiraan hadda kusoo noqotay, oo ah inay mar labaad kusoo laabatay gacanta reer Hiiraan maamulkii gobolka Hiiraan. Dhibaatada aad ka shanqarisay oo soo noqnoqotay oo ah in marba qole ay qabsato, waxay salka ku haysaa waa midnimo la-aanta gobolka Hiiraan iyo khilaafka ragaadiyey 20kii sane u dambeysay gobolka guud ahaan. Waxaa kaloo ka sheekaysa caawa aad sheegtay in gobolka Hiiraan uu ku leeyahay taariikh fog guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa muhiim marka inaan taariikhda ama historiga lasoo maray aanu noqono arday oon akhrisano maxaa lagu guuleystay, maxaase lagu feelgaroobay oo lagu dhacay. Hiiraan taariikhda ama magaca dheer uu yeeshay muxuu ku yeeshay, muxuuse ku gaaray? Wuxuu ku gaaray waa midnimo iyo wada shaqayn iyo isjecayl iyo nabad. Waxaa taa bilcagsigeed yimid oo meeshii ka baxay midnimadii iyo isjacaylkii iyo cadaaladdii. Guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu la burburay sax iyo qalad waxay ahaataba in la tabanayo cadaalad darro. Hiiraan marka waxaa loo baahan yahay in dadkii reer Hiiraan la isku baadigoobo, dib la isugu soo baadigoobo, loo raadiyo, maadaama gobolka Hiiraan ay ka soo jeedaan dad fara badan ama SYL dheh ama dowladdii 60kii ilaa iyo dowladdii ay ka dhacaysay. Gobolka Hiiraan waa gobollada Soomaaliya u ah xudunta ama halbowlaha xag dhaqaale iyo xag istiraatiijiba, laakiin waxay aad u raacaysaa saad haddaba sheegtay aqoon-yahanka ama mas-uuliyiinta ama waxgaradka gobolka Hiiraan oo gabay kaalinkii ay ku lahaayeen inay kasbadaan gobolka Hiiraan si nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Marka anigu waxaan hadda halkan kaga faa'iidaysanaya caawa in maadaama hadda gobolkii uu gacantoodii kusoo laabtay, inkastoo caqabado badan jiraan, in la baadigoobo sidii looga gudbi lahaa midnimo la-aanta.
Aad baa umahadsan tahay. Haye Cabdullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid.
Sidaa sheegtay, horta bal taariikhda, yacni Hiiraan waxay dheer tahay, magaca Hiiraan wuxuu dheer yahay magacaas gobolada kale. Waxaa ka yimid raggii u talin jiray Soomaaliya. SYL waxay ka dhalatay magaalada Muqdisho, laakiin xudunteeda iyo dadkii u talinaya wadanka Soomaaliya marka xornimada qaadatay waxay ka wada yimaadeen Hiiraan. Sida aad aan la socon, Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cabdullaba labadaba waxay ahaayeen reer Hiiraan. Yacni taariikhdii wanaagsanayd oo mirahaas dhalisay ayaa hadda lagu tuntay. Waxa keenayana hadda lagu tumanayana waxa waaye, waagaas marka waxaa jiray cadaalad iyo is-ixtiraam iyo tixgelin iyo wixii la helo in la qaybsado. Laakiin waxaa moodaa markii u dambeysay in uu dhacay wax la yidhahdo sadbuursi, in dad ay sheegtaan Hiiraan, dadna xoogaa la xaqiro. Marka daldaloolka iyo dagaalka meesha uu ka yimidba waa halkaas waay. Haddii aniga iyo adiga aan meel wada falano, beer aan leenahay, oo aniga aan kaa sadbuursado oo aan ku idhaahdo 60% anaa iska leh, yacni adna ma haraysid meeshii wax ka dhalanaya, marka conflict ka dhalanayo. Marka aniga waxaan is leeyahay aqoon-yahankii la rabay marka inay xaliyaan arrinkaas xaliyaan waddanka ma joogaan, waa ka maqan yihiin. Marka sababta ay u maqan yihiinna waxa waaye, anaa ka mid eh, ragga meesha fadhiyaa ka mid eh. Sababtana waxa waaye Hiiraan ma helin nabad xoogaa waarta ma helin. Yacni marba waxaa isu bedelahayay qolooyin ammaanayay, marba qolooyin amaan. Markii xoogaa neecaw la helo oo wanaag la helo, qolo kale ammaanaysay, wixii oo dhan tiraysay. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Yacni waxaa moodaa marka in la rabo, haddii la rabo in la helo nabad iyo wanaag iyo horumar in la helo, haddii la rabo waa in hoosta laga bilaaba. Maanta hadda neecaw baa timid, sida walaalkay uu sheegay, neecaw yar baa timid, laakiin waxaa moodaa weli neecawdii in xoogaa weli ay liicliicayso. Sida hadda adi aad sheegtay, magaaladii waa kala qaybsan tahay xoogaa, waxaa moodaa inay maaragtay kala qaybsan tahay. Ilaa ay isu timaadato magaaladii oo la helo beri zamaan waagii sida ahaan jirtay, ilaa la helo ma suurtoobayso nabad in meesha ay ka dhacdo. Dadkeenan aqoon-yahankana waa inaan marka waxaan ka faa'iidaysanahayaa caawa meeshan, walaalayaalow reer Hiiraan, aan wada kulanno, aan su imaanno, aan tashanno, meel waxaan isla dhigno. Waa noo baahan yahay gobolkii, waa noo baahan yahay. Yaanan kala tegin, yaanan tafaaruq dhexdeenna yaanan laga abuurin, aan isu imaano, aan tashanno.
Cabdulaahi, aad aad u mahadsan tahay. Sida aanu la soconno, maanta Hiiraan sida ay mareyso waxaa laga bilaabayaa eber. Ma jiro haddii shalay ay jiri jireen dhinacyo kala duwan oo dad kala duwan ay haystaan amaba dadka beelaha deegaanka ay haystaan, maanta waxay mareysaa, waxaa laga bilaabayaa heer hooseeya oo eber ah. Waxayna ku xirnaa doontaa jiritaankeedu sida ebertaa dadka Soomaalida ah ee gobolka Hiiraan ku dhaqanay ay u ambaqaadaan nabad ka dhalata deegaankaas. Haddii dadkii Soomaalida ahaa aragti ahaan, fikre ahaan, aqoon-yahanku ay ka midaysan yihiin aragti ku saabsan in nabad laga dhaliyo Hiiraan, dadka Soomaalida ah ee deegaanka ku nool hadda xaaladii ugu dareed ayay marayaan. Sidaan xoogaal ku nahay, dad badanaa suuragal ay tahay inay gaajo u dhintaan, ma haystaan taakuleen, dagaalay ku jireen muddo aada fara badan, haddana dagaaladii way sii xoogeysteen. Inkastoo Beledweyne la qabtay, macnaheedu ma aha inay dadku haystaan waxay u baahnaayeen, laakiin nabad way heli karaan oo areada ciidanka soo galay isaga laftigiisu khatartiisu leeyahay, waxay haystaa dhibaata haysato. Dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inaanu ku baraarugsanayn in abaaraha, mushkilada ka jirta, biyo la-aanta, nolol xumada, dadkii gacansi loo sii lahaa. Dadkiinan qurbaha ku nool, dadkaa dhibaateysan ee gudaha ku nool, marka laga soo tago siyaasadda sijiidka, haddii shalay qaybo kala duwan ay ahayd, haddii beeluhu aragtiyo kala duwan qabeen, maxaa qorshaha oo dadkiinan dibadaha ku nool aad ku tari kartaan deegaanka? Waxaan ku horeynayaa Guray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, ummadda reer Hiiraan waxaa isugu darsoomay colaad, abaar iyo cudurro. Waa ummad maanta u baahan in qof ceel ku dhaco lasoo qabto mooye, xal kale ma laha. Anu marka waxaan dhihi lahaa, maanta Hiiraan waxaa ka dhalatay guul military ama waxa lagu guuleysto, loo gudbay wejigii koowaad. Marka wuxuu maanta in loo gudbo qaabkii lagu soo dabaali lahaa nabad.
In aan ka fekerno 20kii sano ama Hiiraan waxayba dheer tahay Muqdisho 20 sano, laakiin Hiiraan waa dhowr iyo 23 sano, 88 meelaas noqonaysa. Enough is enough. In ku filan colaad iyo waa soo martay. Waxaa loo baahan yahay in loo istaago midnimo Hiiraan. War marka hore aan ka bilowno see nabad wada noolaan karnaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka gudaha ku jira waxay la tiicayaan ama la dhibaataysan yihiin, in ku filan culays waa saaran tahay, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadkeena qurbaha jooga oo fiirsanaya oo daawanaya inay u istaagaan ummaddaas ay u garab istaagi lahaan, taasoo ah in lagu baadigoobo ummadda reer Hiiraan magaca Hiiraan. Suu walaalkee sheegay, Hiiraan taariikh fog buu leeyahay. Labada ninoo u horreysay oo ku tartantay madaxweynimada Soomaaliya 1960gii, laba nin oo reer Hiiraan ahayn, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale. Marka gobolka taariikhda dheer leh inuu maanta u maro safka meesha u dambeysay waayan darinteeda la eg, waxayna raacaysaa ragga maanta jooga, ama waxgarad ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo, rag waliba waa ku raggeed. Markaan waxaan dhihi dadka qurbaha jooga xoogaa waxay ka jaanis fiican yihiin ama kaga habboon tahay ninka ciyaarta dheera, ninka fiirsanaya waxaa qaladaadka arki og ninka fiirsanaya. Annagu waxaan ogaa karnaa ciladu meesha ka jirto. Markaan waxaan dhihi lahaa aan ku baaqna caawa kagana faa'iidaysano gogol nabadeed sidaan u baafin lahayn oo reer Hiiraan la isugu keeni lahaa, dabeedna nabadda intaan rarno aan Hiiraan u geyn lahayn.
Aad baa umahadsantaha Gure. Professor, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalow horta magaalada gobolka Hiiraan taariikhdiisa horta waa lasoo sheego, dib ugu noqon maayo, laakiin waxqabadka horta dadkii waxay joogaan badankooda, aqoon-yahankii wuxuu joogaa dibadda. Marka gudihiina waa la jiraa oo dadkii gudaha jiray dhibkooda haysta. Isku xirkii marka gobolladii Hiiraan iyo dibaddii si laiskugu xiri lahaa ayaa waxay u baahan tahay link ka samaysan dibadaha oo ku xiran xaggaas. 2 sano lagama hadli karin hadda ka hor, maxaa yeelay waxaa haystay Shabaabaa haystay, meel loo mara ma lahayn. Adiga haddaadan haynin dad aad la xiriirto ama intaad wax ka diyaarso tirahdo horumarkii, mathalan isbitaalka Hiiraan waxaan u dirayaa daawo u diraya, xaggee marsiinaysa? Yaasad la hadlaysa, yaas u diraysa? Yacni 2 sano oo waxay soo mareen dadka ay iska fadhiyeen. Taasna waxay keentay inuu dib usii dhaco, marka gobolka dib inuu usii dhaco. Taas waxaa looga gudbi karaa xilliga hadda la gaaray oo nimankani hadda meeshii ka saaray Shabaabkii wejiga ay la yimaadaan ayay ku xiran tahay. Hadday nabad iyo midnimo ay ku dadaalaan oo ay ku xirmaan dadka walaalahooda aqoon-yahanka oo dibadaha ku nool ay ku xirmaan, wax badanaa loo qaban karaa gobolka, wax badan ayaa la qaban karaa. Reer Hiiraan wixii jooga London, sida walaalkayba uu sheegay, waa in gogol loo fadiya. Dhowr jeeraa la fidiyey gogol, halisu yimaadaa la yiri. Intaasi shiraraa socday, shiraraa socday, shiraraa socday, laakiin caqabadu weyn oo meesha tiilay oo hori lagu dhaqaaqi waayey waxa waaye isku xirkii halkan iyo gobolkii kaasa adkaaday. Marka haddii la helo marka midnimadaasi xagga laga aas-aaso oo dadkii laisu keeno oo cadaalad loo sameeyo oo maamul oo loo wada midaysan yahay la sameeyo, dadka halkan jooga oo aqoon-yahanka ama xaggay tagayaan oo way ka shaqaynayaan ama waxay dibadda ay ka qaban karaan ayay ka qabanayaan, u gudbinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay hadda nabadda ka jirta xagga hadda inay saldhig yeelato. Reer Hiiraan wixii dibadaha joogana inay midoobaan oo gobolkooda ay maaragtay ay horumarkiisa ka shaqeeyaan.
Aad baa umahadsantaha, Professor Bere.
Waxaan ku kabayataa intaa professorku waa mahadsan yahay. Wiilasha yareere hadda gobolka qabtay ciidanka ama dooxada Shabeelle, kaalinkii ilaa horta way qaateen hadda, maadaama gobolka ay soo celiyeen gacanta ay reer Hiiraan ku soo celiyeen. Kaalintu hadda waxay joogtaa waa aqoon-yahanka ama qurba joogta ama waxgaradka. Marka wejigii koowaad in laga gudbaan anugu qabaa inaanan ayaga ugu siman dhalinyarada hadda gobolkii gacanta kusoo celisay oo xoreysay, kaalintooda way qaateen, lakin waxaa bannaan kaalintii aqoon-yahanka, waxgaradkii iyo qurba joogta.
Arrinta Guri, adigoo aada mahadsan, arrintan ku saabsan deegaanka, awoodda gobolka amaba magaalada Beledweyne hadda gacanta ku dhigtay suuro gelisa waa ciidamada Etoobiya. Dabcan dadka Soomaalida ahna waxay qabaan sas ku saabsan Itoobiyaanka soo gelitaankooda.
Marka la fiiriyo taariikhda dib loogu noqdo, Itoobiyaanka horey usoo galeen, falalkii ka dhacay iyo dhibaatooyin ka dhacay, dibna waa uga noqdeen. Mar walba dadku waxay aaminsan yihiin jiritaankan ku saabsan in ciidamada Itoobiyaanku gudaha soo galaan, rag Soomaaliya amaba ciidamo Soomaaliya ha ahaadaan ay keenaan, kadibna markii ayaga ay noqdaan ay meesha ku baaba'aan. Ta laga hadlaya waxa waaye mustaqbalka Hiiraan soo suuragal ku noqon karaa in nabad laga dhaliyo haddii Itoobiyaankan yimid ee suurageliya in la qabsado ay ka baxaan. Dadka Soomaalida ah ee saska ka qaba Itoobiya galitaankeeda, say suuragal noqon kartaa inay iyaga laftigooda aaminaan Itoobiyaankan? Mase laga yaabaa dadkan Itoobiyaanka ah ee soo galay hadda meesha inay iyagu laftigooda caqabado hor la abuuraan intay baacsanayaan ururka Al-Shabaab?
Waa mahadsanta, Cawil. Waa runtaa, sas badan waa ka jira xagga Itoobiyaanka soo gala gobolka. Waa culays kale laftigiisa oo jira. Saasay tahay, Etoobiya kama marna dhibaatada ama siyaasadda Soomaaliya, faray kula jirtaa, laakiin waxay u kala duwan tahay Soomaalida, ina qalin bay ku maamushaa, ina qori. Labada culaysna way kala badan yihiin. Gumaystuna sidiisaba wuxuu isticmaala waxa la yidhaha divide and rule. Waxaa noo nugleeyey inay Itoobiyaanku soo galaan waa annagaa kala qaybsan. Haddii Hiiraan mid noqoto, waxaa midoobi ama suurtagal noqon doonta ama imaan doonta in la gaaro wax allaala waxa bani aadan ku taamo horumara, tacliin, waxbarasho, nabadgelyo, horumar. Etoobiyaankanana wuxuu hadda u joogaa, waxay ku soo galay waa amnigaan soo celinaya. Amnigii haddaan annagu kafaalo qaadno, midowno, innaga baa bari galbeed kala taagan. Si caqabadaa looga gudbo waa in waxgaradku istaagaa. Inta maanta kala qaybsantay lixdankiina way wada deganaayeen, laakiin rag baa soo maamulay. Maanta marka waxaa loo baahan yahay ragga jooga Hiiraan, rag waliba waa ku raggeed. Xilliga maanta la joogo ragga jooga ayaa mas-uuliyadda iskale. Taariikhda hadda aan ka sheekayno aada ku qurxan oo Hiiraan leedahay, rag baa dhaliyay, wax soo dega maaha, ragguna waa raggii. Marka waxaan uga gudbaya aan dhamaystiro. Waxay u baahan tahay marka midnimo cadaalad la socoto. Haddaan cadaalad lahayn laftigeedu waxay laga dagaalama waa cadaalad darro. Waxaan ka dagaalan inaan ku dhaqanana ma aha.
Aad baa umahadsan tahay, Gure. Haye, Cabdulaahi.
Horta aniga waxaan is leeyahay hadda waxaa jira gaab, maadaama ciidamadii Itoobiyaanka ahaa meeshii ay qabteen, waxaa soo baxay gaab, wax meel waxaa soo eber ah. Sidaa sheegtayna waa in laga bilaabo zero. Marka maxaa la marka see nabad waarta Itoobiyaankana ay kaga baxaan wadanka, dadkii meesha ku haray shacbigana ay ku nabad galaan, maxaa la sameyn karaa? Marka waxaa la sameyn karaa, annaka waxaan la xiriirnay Beledweynean la xiriirnay odayaashii dhaqamada, cuqaashii, dadkii waxgaradka ah oo weli meesha ku haray ayaa waxaan siinay, muxuu ahay, advice ah in la soo celiyo midnimadii Hiiraan. Haddaan la soo celinin midnimadii Hiiraan oo idinka gudihiina aadan ka sameynin maamul oo yacni ku meel gaar ah, Itoobiyaankana ma baxayaan, nabadna lama helayo. Tan dadkan jooga dibadda oo aqoon-yahanka ana, waxaa dhaqaalaha oo hadda ilaa haddaba oo maxay ahayd, ilaan wadankii shaqo ma jirto, dhaqaalaha oo maaragtay ilaa hadda uu isticmaalayay gobolka Hiiraan waxaa laga dirayay dibadda. Xawaaladaa jirtay, Soomaalida xawaalada ay taqaanaa, iyo marmar weli waagii oo berisamaadkii Hiiraan waxay ahaan jirtay meelaha xoolaha laga dhoofiyo, xoolo badan ay leed oo laga dhoofiyo. Waxaa Ilaahay ku manaystay webi weyn, xoolo iyo beero, cidna uma baahnayn. Laakiin dagaaladii iyo wixii isnoloqodkii badnaa ayaa waxay keeneen dhibkan iyo abaarihii. Waxaa arkaysay telefishinada idinkaba aad soo saarteen xoolo baktiyey meelaha iska yaalla, dad bini aadan ahoo gaajo dishay, oon iyo haraad iyo gaajo. Marka calaa kulli xaal waxaan is leeyahay, aniga waxaan is leeyahay in dadkeennan dibadda jooga oo inaan u aqliyeeno dadka gudaha jooga. Sidaa sheegtayba, dad gudaha jooga wax ma arkaan, xabadaasaa dhagaa tirtay, wax ay fikir iyo caqli ma hayaan. Annakaa u ah caqligii iyo qalinkii iyo fikraddii iyo horumarkii annaka u hayno. Marka aan taakulayno, aan siino advice.
Aad baa umahadsantaha, Cabdullaahi. Axmed, haye. Dabcan dadka nagala qayb galaya qaar badan oo aqoon-yahana ah oo iyagu laftigooda deegaanka soo jeeda. Haye, Axmed.
Cawil, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waanan ku mahad celinaynaa Universal programkan ay maanta reer Hiiraan fursad u siisay. Caaw waxaan u fadhinaa nabad raagto sidee loogu heli karaa Hiiraan. Marka waxaan rabaa aniga in odayaasha taariikhdii iyo wax walbay ka sheekeeyeen, laakiin inaan qodobeeyo waxyaalaha aan isdhihi karo maxay yidhaahaan waa muhin waqti xaadirka la joogo. Kow, waxaa muhin eh oo dad qaarkoodna ka dhawaajiyeen in odayaasha, ugaasiyada, wabarada in ay si deg deg intay ku fariistaan ay guddi odayaal dhisaan, kadibna la sameeyo guddi maamul ah oo magaaladii wado, at the same timena la sameeyo guddiga nabadgelyada. Waxaan ognahay kooxdii laga bixiyey meesha dhibaato waa jirtay, laakiin reer Hiiraan inta ay joogeen qori isuma qaadan, isma dilaynin. Marka dhibaatada hadda aan ka baqayno oo mar horena ka dhacdo waxaa waaye inay reer Hiiraan ayaga isdilaan. Si ay saas u dhicin, waxaan baaq u jeedinayaa odayaasha, aaqiliinta, ugaasyada in ay si deg deg intay ku fariistaan ay saddexdaas guddi dhisaan, si hadhow dambe problemo kale aysan u imaanin. Waxaa jiro, maxay yidhaahaan, dabcan Ethiopiana waddankii qabtay, ciidamo la socdayo, maxay yidhaahaan, ayaa jiray. Marka waxaan rabnaa in idaacadaha ama raadiyaha markii laga hadlaayo in hadallada lagu hadlaayo uusan noqonin hadallo dadka dhibaato kala geynayo. Marka waa Ilaahay mahadiis, hadda ma dhicin, laakiin markii wax yimaadaan waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay waxyaalahaas qoonsadaan. Waxaan leenahay dadka dhan waa dhawaajiyeen Hiiraan barwaaqo waaye, barwaaqo waa ognahay, laakiin laba faras haddii coos dhexda u yaallo oo mid walbaba dhinacaas coos ka yaallo, intana mid ka yaallo, oo mid walbana u gaaraynin, haddii aysan ku heshiinin meeshay ku baktinayaan. Marka si loo heshiiyo, cadaaladda ayaa xerigii in laga furo oo cadaaladdii lagu dhaqmo. Ani intaasaan kusoo gabagabayna, waa mahadsan.
Aad baa umahadsan. Haddii ninka odaga oo kale hayo, haddii aad su-aal qabto, marka hore magacaaga.
Cabdiqaadir Carab. Horta dhammaan dadka reer Hiiraan wejiyada ragna ma aqaana, ragna macnaha isma naqaano. Horta barasho wanaagsan walaal, horta waa idin salaamaya. Wax kasta horta wanaag imaado horta in isugu hambaleyno waa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xalkii. Hadallada inta muhiimka waxaa ka hadlay professorka iyo muxuu adi kulli dadkii macnaha khiyaarta reer Hiiraan. Aniga waxaan galayaa, waxaan u dhacdhacayaa dhinaca xalka. Hiiraan aqoon kuma yaro. Waana ogahay inuu aqoon ay ku yareen, aqlina kuma yaro. Aniga marka tusaale waxaan balka usoo qaadan reer Hiiraan. Walaalaha Soomaaliyeed waa inaad ku dayataan, macnaha for example oo kale Somaliland gogol ayay isugu yimaadeen, ku kulmeen, wax ku qaybsadeen, wax ku dhisteen. Annaga nagama fiicno, waa walaalaheen oo u hambaleyna, laakiin waa inaan la tartarnaa wanaagooda. Puntland sidoo kale way ku heshiiyeen, horumar ay ku gaareen. Waay dadka reer Hiiraan ay baalka u kulmi laayihiin, walow ay jirto rag professor ah oo macnaha ay hiiraanism ay wadaan oo shirar badan ay jiraan, waa ogahay, laakiin numberka wuu yar yahay. Waayo macnaha baalkii laiskugu xirin waaye. Taas horta macnaha waxaa waaye macnaha qodobkaas meeshaasaan kusii daynaya. Hadda tan dhacday, dhalinyarada yar horta waa mahadsan yihiin, waa hambaleynaynaa. Haddii laakiin laga gaarin aqliga hadda tan uusan macnaha dadka aqoon-yahanada uusan shaqaynin oo laga gaarin nimanka ayaga isjibinaya, xooggooda ayaga isbaabiinaya. Waa sida macnaha balka UEC doo kale. UEC da markay Xamar soo gasho maxay subis? Isla markii ayaga macnaha dagaal iyo buuq iyo biliq ay bilaabeen, waa la xukumi waay. Hadda tan nimankaanne if few days haddaan hadda tan macnaha rag baalkii baaqiya badan macnaha baalkii oon media marin, waa maqlaysaan Hiiraan baalkii walaa bari walaa galbeed, labada dhinac waa la bilaqaysanaya. I'm telling you, macnaha waa reality, waa taariikhdan ka bararnay. Haddaa rabtaa marka.
Marka waxaa leedahay intaan wax dhicin halkaa la helo.
Halkaa la helo.
Aad
baaqiyo nabadeed hala diro, ha labada Dadku waa macnaha wadada walaala.
Aad baa umahadsan tahay. Ninkaa kaloo odaga ah iyo magacaaga marka hore.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cusmaan Kolomey.
Marka hore waxaan u mahad celinaya telefisyoonka Universal, adigoo Cawilna ku mahad celinaya. Aniga waxaan qabaa ra'yiga ay nimankan qabaan walaalahay waa la qabaa. Waxaan kaloo qabaa in aysan ahayn, macnaha waxay sheegeen in neecaw ay hadda timid Hiiraan. Hiiraan hadduu mashaakil galay, ani siday ila tahay ra'yigayga iyo aqligayga, sababtoo ah wadanka Soomaali ma xoreynin, waxaa xoreeyay Amxaaro. Gobolka markii horena waxaa jooga niman dhalinyaro ah, Al-Shabaab ah. Al-Shabaabkii weli maysu fogaanin oo magaalada meel aan ka fogeynay joogaan. Nimankii soo galay oo ama sheeganaya Dooxada Jubbe ama sheeganaya Hiiraan and Midland ama sheeganayay Ahlu Sunna ee dhinacyada kala haystay. Maalin dhoweed waxaa dhacday 3 maalmood ka hor in magaalada Beledweyne gudaheeda niman masaakiina oo bas saaran lagala dego, iyagoo maxkamad la geyn waxba lasoo, saddex nin lagu toogta magaalada dhexdeeda. Iyagana horta waa u tacsiyeynaa intay ka dhimatayna, muxuu ahay, iyagana naxariistii janna Allah siiya gacantii.
Laakiin marka laga hadlo mushkiladda Soomaaliya, xaalad kasta oo isbedelaysa waxay leedahay dhibaatooyin badan. Laakiin dabcan hadda caawa maamul goboleedyada faraha badan ee Hiiraan ay samaysatay mid kamidana lama joogo. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inay ka qayb galaan dadka aqoon-yahanka ah ee deegaanka soo jeeda. Waxaa la raadinayaa xal ku saabsan sidii nabad looga dhalin lahaa. Adi waxaa tahay nin aqoon-yahana, dibaddaad ku nooshahay. Rajaduna mar walba waxay u baahan tahay qofku bani aadamka waa inuu mar kastaa rajo ay jirtaa. Dadkan oo dhan waxaa la wada raadinaya sidii nabad loo heli lahaa. Waxaa la rabaa aragtidaada ku saabsan in nabad ka dhalato. Dhibaatooyin waa dhacayaan, mushkilado waa jirayaan. Hiiraan zero way ka bilaabanaysaa. Dadkii kala qoqobnaa ama kala aragtidaa maanta ayagaa u wada baahan nabadda. Waxaa loo baahan yahaa nabad inay dhalato. Say suuragal u noqon kartaa in nabad la helo?
Wallaahi markaan Cawil aniga ra'yigay ka hadlo, horta nabadda sida odayaasha ay u sheegeen waxay ku xiran tahay in shacabka reer Hiiraan sida ay u dhan yihiin, dhalinyaradooda, odayaashooda, aqoon-yahanadooda, haweenkooda, inay horta gacmaha isqabsadaan oo layska fogeeyo qabiilka iyo isjiidjiidka iyo dhibaatada taala. Annaga waxaana haysto waxa waaye ana amiir wa inta amiir mini suuq alximaar. Nin walba isaga ayaa isu haysta inuu isaga boqor yahay. Taas intay jirtana wax xaloo imaanaya malaha. Marka aniga waxaan leeyahay siday odayaasha hore ugu dhawaajiyeen, waa in la helaa reer Hiiraan midaysan oo laga tanaasulaa reer hebel ama maamul hebel ama maamul hebel. Qof walba haddii uu dadka meeshaan joogo waa wada reer Hiiraan, laakiin nin walba wuxuu kasoo jeedaa beel, nin walbana wuxuu leeyahay maamul goboleed u gooni ah. Maamul goboleedada sida aad la socotid, nin walbaba beel, inkastoo ay dadka qaar beelo qaar ay maamul goboleed yacni dad ay isu tegi jireen, dadna waa jifi keliya waxay samaysatay maamul goboleed. Marka xalba noqonayso in waxaa hal jifiya laga yaabaa inay saddex maamul goboleed leedahay. Marka xal ma ahan in maamul goboleed iyo aan isku daalino waxyaala aan shaqaynaynin. Waa in xaqiiqda loo soo degaa, reer Hiiraanna ay midoobaan, gabar iyo wiil iyo dhalinyaro iyo aqoonyahan, gacanta aan isqabsanaa.
Aad baa umahadsan tahay. Ninkaa odaga ah oo dambe.
Waa idiin mahadnaqaya dhammaan. Maxamuud Yuusuf.
Haye.
Waxaan rabay, waa laga hadlay xalka Hiiraan, waa laga hadlay problemka meesha ka bilowday, laakiin waxaan ku dari lahaa oo iga su-aala dhibaatada Hiiraan ka jirto ee kala qaybsanaanta iyo isfahamka siyaasadeed oo beelaha Hiiraan degan keliya miyay ku kooban tahay, mise dowladda Hiiraan ee dowladda Soomaaliyana qeyb ayay ka tahay? Sababtoo ah laga soo bilaabo maamulkii Cabdullaahi Yuusuf ilaa ay hadda waxaa laga yaabaa in ugu yaraan saddex guddoomiye iyo wax lamid lasoo magacaabay, mid kamid oo shaqeeyeyna ma laha. Marka dhibaatada Hiiraan ka jirtay dowlad ku meel gaarkana ayadu ma dhibaato kale hor leh ugu sii dartaa oo qayb miyay ka tahay, mise waxay ku eg tahay reer Hiiraan oo keliya?
Su-aasha waa dabcan su-aal waaye. Su-aashaada waxaan u gudbin doonaa dee aqoon-yahanadan kale. Ninkaa kaloo odaga ahaanu fursad siinaynaa. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa u mahad celinaa horta telefishinka Universal. Cawil, waa ku mahadsan tahay programka caawa soo diyaarisay. Siday sheegeen nimankan aqoon-yahanada reer Hiiraan ka socdo, waxay sheegeen ammaan inay ahaan jireen dadka wadanka Soomaaliya liidarada u ah, laakiin hadda sidaa ugu jeedo ma ka muuqato liidarnimadii ay sheeganayeen. Marka anigoo rabay inaan hadal ku bato, abwaan Soomaalida wuxuu yidhi: "Midigay bidix ma ka maarantaa, madaxuu majo ma ka maarantaa?" Marka waxaa ula jeedaa arrintaas, Sida la ogyahay, Hiiraan waxay u qaybsan tahay labo, bari iyo galbeed. Marka waxaa leedahay, galbeedow bari ma ka maarantaa mase bariyow galbeed ma ka maarantaa? Sida elay tahay, jawaabteedana waxaa waaye maya, ma kala maarmaan. Dadka ayagaa indhaha istiraya. Marka haddii ay jirto waayo aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin reer Hiiraan, waxaan soo jeedinayaa in ay meel dhex iskugu yimaadaan oo ay tashtaan. Ma kala maarmaan, waa far iyo faraanti, mar meel ay kala aadayaan ma jirto. Ilaaha isku abuuray, Ilaaha isku meel dejiyey. Marka ninka xoog badanna ma jiro. 20-ka sana kusoo ku qaadanay ee khibrad, qabiil qabiil ka xoog badan inuusan jirin. Marka waxaa kula talin lahaa walaalahayga reer Hiiraan in ay meel iskugu yimaadaan, wada fariistaan, sida caadada noo ahayd, geed hoostiisa la wada hadlo, xal loo keeno gobolkaas.
Aadaa umahadsan tahay. Dadka aqoon-yahanka waa kusiin doonaa. Dadka aqoon-yahanka ah ee ka qeybgelaya ama dooda caawa, inta badan dadku waxaa moogdaa aragtidooduna ay ku saleysan tahay waxyaabo yaryar oo hoose oo deegaanka ka jira amaba gobolka dhexdiisa ka jira ama waayo aragnimadii hore dadku ay u dhaxleen. Laakiin Soomaaliya meel aanu dhibaato ka jirin ma jirto. Ma aha Hiiraan keliya meesha dhibaatadu ka jirto, laakiin waxaa laga yaabaa caawa doodaydan ku saabsan Hiiraan keliya in waxyaabaha qaarkood dadku ay dib waxyaaba waayo aragnimadooda ku saleysan ay soo bandhigayaan. Laakiin Hiiraan maanta waxay ka bilaabanaysaa eber. Sida aragtidu tahana waxa weeye, say suuragal noqon kartaa in deegaankan eberta hadda ka bilaabanaya in uu u ambaqaado sida gobolada kale ee nabdoone dadku soo hadal qaadayaan dadka ayuhoodeen, cid Soomaali aan isdilin ama aan mushkilada ka dhicin ama aan dhibaato ka dhicin ama 20-ka sano aanan ka jirin ma jirto. Dadka aqoon-yahanka ah dabcan haddii nabad la helo ayaa tala la helaa. Nabadda ayaa ah aasaaska ugu horeeya ee dadku noolaan karaan. Hadda xaalad emergency ah ka jirta, dad badan oo Soomaaliya ayaa dhibaato xoogani ku haysataa deegaankaas, sida wariyaasha deegaanka jooga ay sheegayaan. Maxaa dadka qurbaha ku nool ee reer Hiiraana dadka ay tari karaan? See suuragal noqon kartaa in dadka dhibaatadu haysata gacan la siiyo? Professor haye.
Waa runta Cawilo, horta dhibaato way jirtaa. Sida wax lagu qaban karana waxay tahay in horta kow laga bilaabo odayaasha in lala xiriiro. Horta marka ogaasyada, caaqilada, siduu Axmed sheegay, kulli horta in laga bilaabo meeshaas. Meeshaas haddii laga bilaabo, reer Hiiraan weligood dhaqankaasay lahaayeen. Odayaasha representareya, maxaa la yihahdaa, qabaa'ilada degan, qolo kastaba waxay leedahay ogaasay leedahay. Weligood waa wada xiriiri jireen, waana wada tashan jireen. Muddadan gaabkan ayaa dhibaatadan ay timid. Si marka loo noqdo waddadii hore loogu noqdo, waxa waaye in horta odayaasha laga soo bilaabo, waa kow, oo odayaasha gacanta ay ku qabtaan arrintaas. Markay nabada timaado, aqoon-yahanka waa shaqaynaya, laakiin meena aanan nabad jirin aqoon-yahan waxba kama qaban karo. Waa in marka hore la helaa nabaddii, in la helo waay. Nabaddii see loo helaya? Ciidanaa jooga meeshan, ciidankan hadda jooga meesha dhalinyarada ah, nidaamkooda haddii aanan gacanta lagu qabanin, problem kalaa ka imaan kara sida laga dhawaajiyaba. Marka waa inay odayaasha gacanta ku qabtaan. Waxa gacanta ku qaban karan waa odayaashaas. Nin dibadda jooga aqoon-yahana oo halkan joogo meeshii ma tegi karo, wax halkan laga gudbiyeyna ma laga dhaqangelin karo. Waa in la helaa marka odayaasha, waa in la helaa odayaasha, waa inay u fariistaan, ay dhahaan okay, dhalinyaradiina waa inaad na maqashaan, oo dhalinyaradaasna waa inay maqlaan odayaasha, maqlaan odayaasha, markaasi ka taliyaan nabadii, horumarkii, si loo sameyn lahay maamul. Markaas kabacdi aqoon-yahanka wuxuu yaqaano waa gudbin karaa, wuu tegi karaa. Nabadaa jirta, dhibaato ma jirto, problemkii waa xalismaya. Laakiin haddaaba nabadii jirin, wax soconaya ma laha. Nabaddana waxaa lagu soo celin karaa, kow, waa in la tixgeliya horta odayaasha, waa muhim. Aniga taasaan aaminsanahay in qabaa'ilada degan meesha dadka wakiilada ka ah oo talada ay ka go'do halisu keeno, halisu keeno. Ayaga ha yidhahdaan maxaa dan noo ah. Waayahay, haddaan anagii aan isfahamno oo Cawlow adiga wixii dan ku aa sheegato, oo ninkani uu sheegto wixii dan, aniga wixii dan aan sheegto, oo gacanta aan sa saarno, oo nin kastaba qodobkiisa markaas meesha uu joogo u ilaaliyo, aan laisku xadgudbin, wixii problema yimaadana si wadajir loo xaliyo, horea loo soconaya. Saasna waa sidii ahaan jireen reer Hiiraan.
Aad ba umahadsantaa, Professor Guri. Haye.
Bismillah. Dalka horta ama gobolka wuxuu soo maray xaalad aada u cakiran. Wax walbana marka la qaadanayo waxaa la fiiriyaa reference loo raadiyaa. Soomaaliya 15kii sano u horreysay waxaa loo ordayay dibadaha, waxaa lagu soo dhisay maamullo, meelihii ku dambeeya waa ka doo dheregsanahay. Labada maamul goboleed ee maanta ka jiro ama labada dowladood, Puntland iyo Somaliland, markaan iyaga usoo qaadano tusaale, nabadda ay maanta ku caanamaalayaan waxay ka timid geedka hoostiisa. Anugu marka waxaan qabaa ciidanka maanta joogo haddaan gacan bira lagu qaban oon golo marjac ama odayaasha ama ugaasyada ama ragga dhaqanka u sarreeya aanay gacan bira ku qaban, aanay jihaynin, oon maamul adag loo samayn, inta laysaga imaanaya marka odayaasha dhaqanku ama ugaasyada noqotaan ama salaadiin ha noqotaan, noocay doonaan hada, kuwa dhaqanka hogaansha waa inay ummadda u fidiyaan gogol. Ciidankaa jooga haddaan la jihayna, meeshii USC ku dambeysay ku dambeyn doontaa. Qoriga ninka wataa jihayn u baahan yahay, sababto waa nin ku ugaarsanaya ama ku qowleysanaya qoriga. Hadduu cidu ku weerara waayo, asaa isku weeraraya ama kandad wuxuu ku weeraraya. Marka qorigaasu jihayn u baahan yahay, jihayntaasina waxaa laga rabaa waa ragga dhaqanka. Marka waxaan dhihi lahaa aniga reer Hiiraan, Soomaalidu sideedaba waxay ku wada hadli jirtay geedka hoostiisa. In dhaqankii dib loogu noqdo, in caqligu shaqeeyo, nabaddu cid gaara dan uma aha, nafloo dhan bay dan u tahay, naflahoo dhan. Colaadan waa bilcagsigeedo, qof walba amana wixii nool dhan bay cadow tahay.
Aad ba umahadsantahay. Gurey.
Marka nabadda ku wada dadaal.
Xagga siyaasadda markaanu ka gudubno, oo dad badan ay aragtiyo kala duwan ay ka muujinayaan qaabka deegaanka xaggiisa uu yahay amaba waxyaabo badan oo hore usoo jiray, marxaladda hadda la joogo dadka ku nool deegaankaas ee ku dhibaataysan nabad la gaaraa ma sugi karaan. Waxaa haysta mushkilado, cudurro badan, dhibaatooyin badan, qaara dhaawacyadoodu dagaalada sokeeye amaba dhaawacyada gaaray ay suuragal tahay cisbitaal loo qaaday xataa inaan la heli karin amaba daawo lagu dabiibo. Markaas marxaladda sidaas oo kale tahay, emergencygu mar kastaa ama nabad ha jirto ama dhibaato ha jirto, dadka Soomaalida ah ee deegaanka ku dhasha ama dadka kaleo Soomaalida ah laga doonaya. Doctor Cabdullaahi, sidee kula tahay in dadka Soomaalida loo caawin karo inta aanba nabad la gaarin? Maxaa yeele qofki maba dhaqaaqi karaba.
Waa run. Dhibaatada horta dadkaas waxaa intaas gaarsiiyey waa isbebedelkii soo noqnoqday, dhibaatadii soo joogaan tahayd oo aan maaragtay marba qof imaanayay. Wax rag looga maamaaha ma aha, laakiin raalli ha laga ahaado, naagtii nimanka badan guursatay ayaa waxay tiri: "Lugtaaney ninba marku qaad." Gobolkii waaba istaagi la'yahayba, marba cidaa imaanayso. Marka dhowr mar ayaa annaga waxaan u dirnay dhaqaalo badan, waxaan u dirnay xataa waagii markii dhawaa oo Turkiga imaanayay, Soomaaliya imaanayay, waxaan ka codsanay in nala siiyo mucaawanadaas, bariis iyo hilib, bariis iyo saliid iyo sokor iyo, laakiin waxaan ku dhici weynay inaan Hiiraan geyno. Maxaa jira? Waxaa haystay dadkii afka duubnaa haystay. Hadda marka waxaa moodaa marka hadda in albaab oo furmay. Maalin dhawadaan shiraynay reer Hiiraan annagoo ah qaar ah, waxaan sameynay marka maxaa xalla, marka see dadkaas loo gaarsiiyaa emergency? Waxaan ku heshiinay inaan lacag iska aruurino oon dirno, iyo in aan sida haddaa sheegayo odayaashii la hadalno oon dhahno balgaabkaas buuxiya, iyo in aan annaka intaan isu tagno qaarkeen saddex ama afar aqoon-yahan ah oo fikrad fiican ka haysto oo reer Beledweyne ah ama reer Hiiraan ah inaan dirno. Dhowaanna way baxayaan insha Allahu tacaala, tikidhadoodaan goynaynaa, waxaan tegaynaa. Yacni qaar baa waxay leeyihiin premature waaye, yacni weli waxaa jiro coladaa jirta weli oo lama tegi karo, laakiin dhib haddaan la marin dheef lama helo. Waxaan ballan ku qaadnay xabad kastoo dhacayso ya in aan baxno oo aan geyno emergency raashin iyo lacag dhaqaale, intaan geyno oo aan odayaasha aruurino oo aan u caqliyeyno oo aan tusno dariiqa toosan iyo walaaltinimada waxay tahay iyo isku duubnaanta iyo fikradda hal mar. Yacni marka nin walbaba uu yidhaha anaa amiire, anaa saane, anaa saan, wixii waa halaabayaan. Carabtu waxay tirahdaa: "Ra'yu ljamaaca laa yashqa albilaad Yani marka laisu keeno wadanka waa dhismaya, nin walba ra'yigiisa markuu keeno. Marka aniga waxaan leeyahay walaalow, walaalayaalow, nagu dayda, annaka waa is abaabulnay, tigidhadana waa diyaar, mar dhowna waan baxaynaa insha Allah. Ciddii dan ka hayso Hiiraan rabto in annaka wax nagu darsatana hanana soo xiriirto.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan aragtida ku saabsan in dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaankaasi in nabadda ay qayb ka qaataan, intaan nabadda la gaarin dadka Soomaalida ee dhibaatadu haysatona wixii la tari kara la taro, waa arrin aada u taagan. Laakiin dadka deegaanka ama Soomaalida caadiyan waxaad arkaysaa markii dhibaato dhacdo oo ay dagaalamayaan, dhaqaalaha ay aruuriyaan waa badan yahay. Waxay ku bixiyaan xabad, waxay ku bixiyaan dad in lagula diriro, waxay ku bixiyaan in dad deganaa ay barakacaan. Laakiin marka la yiraahdo dadka Soomaalida ah ee deegaanka ku nool hala samafalo, dadka waxaad moodaa in aragtida samafalka iyo nolol raadinta iyo abuuridda nabadaba in dadka Soomaalida ku yar tahay. Doodan hadda caawa aanu ka doodeyno arrinta ku saabsan gobolka Hiiraan, dadka madaxooda waxaa ku jira inta badan waxyaabihii hore ee dhacay. Qofka Soomaaliga wixii hore hadduu xasuusto weligii meel ma gaaro. Waxaa la rabaa Hiiraan cusub oo nolol abuuri karto oo dadkeedu nool yihiin sidii lagu gaari lahaa. Waxaan siinayaa Maxamed Haye.
Ugu horeyn horta waxaan mahadcelinayaa telefisyoonka Universal TV oo fursaddan qaaligana siiyey. Marka xige waxaan leeyahay arrinta Hiiraan waxay ku timid dhibaatada Hiiraan oo dhan waxay ka timid cadaalad darro. Marka waxaan leeyahay dadkii saaxiibadii hore waxaa laisku raacay in maanta laga bilaabo zero. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan 20kii sano aan soo dhaafnay waxaa ku dhacay dhibaato aan ku dhicin meelaha kale. Dadaa waxay dhaheen waa la qabnaan, may lama qabna anaga reer Hiiraan haddaan nahay. Hiiraan haddaan nahay caqligaan ka dhimanay, maskaxdaan ka dhimanay, waxaan ka dhimanay yacni in dadka walaalaheena oo ku dhibaataysan Hiiraan in la badbaadiyo. Waxaana loo badbaadi waayey cadaalad darro, dadaan ehel u ahayn howsha inay qabtaan. Marka waxaan ka codsanayaa anoo maanta tuna Universal TV ugu faa'iidaysanaya arrintan. War reer Hiiraanow, wax kasta waa dhaceen, dhibaato kasta waa nagu dhacday, dadkii gaajay u dhinteen, cuduray u dhinteen, faragelin shisheeye oo aan weligeed la maqlin oo dhibaato dalka ku haysa ku dhacday, khaasatan reer Hiiraan. Marka inaan ka gudubno waxaas oon gacmaha isqabsanno oo meel kasta ninka reer Hiiraan wixii hore o dhan uu iska iloobo, yacni wixii hore faad faad waa tageen, wax soo noqonaa ma laha. Marka inaan dhisanno gurigeenna, xaaqanno, nidaam samaysano, loo dhan yahay, loo wada jiro, inaan samaysano magacii hore iyo sharaftii hore reer Hiiraan inaan soo celinno ayaan ka codsanayna walaalaheen.
Aad baa umahadsan tahay.
Dadka dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku noolba.
Waa idin siin doonaa Axmed Haye labadaada kelmadood, kabacdina dadkaa dambaa siin doonaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad dhowr jeer Cawil kusoo celisay, aan filayo reer London inay iska riixayaan, oo eh macnaha humanitarian dhibaatada jirto, oo eh cunto la-aan, daawo la-aan, maxay yiraahaan, biyo la-aan iyo wax kastaba. Marka aniga baaqa aan soo jeedinayo waxaa waaye, aan reer London usoo jeedinaya, reer London oo reer Hiiraan ah, in si degdeg ah usbuuca gudihiisa si degdeg ah in la isu yimaado, aan samayno fundraise si aan u gaarsiino, ama daawo ha noqoto ama lacag ha noqoto ama cunto ha noqoto, si degdeg ah in loo gaarsiiyo. Arrintaas muhim waaye. Reer Hiiraan waa is ognahay, London wax reer Hiiraan kaga badan ma laha.
Aad baa umahadsan tahay. Ninkaa odagaaho dambe, haye.
Axmed, waa mahadsantahay Cawil iyo telefishinka University dhammaanba. Anigu waxaan dhihi lahaa arrintaas lagu soo celceliyey Hiiraan, maamulo badan ayaa la sheegay gobolka. Waxaa jira wax la yihahdo maamul goboleedyo fara badan oo waddan ka samaysan. Dabcan maamul goboleedda Hiiraanna kama foga in maamul goboleed Hiiraan ay samaysato, maxaa yeelay waxyaalaha lagu heshiinayo hadda laga dhawaajinayo bay kamid tahay in maamul goboleed la samaysto. Marka galbeedka iyo bariga inay maamul goboleed u dhan yahay intay samaystaan. Dabcan maamul goboleed markaan leeyahay waa maamul, wax kastoo maamul ah waddanka waa federaal. Mar hadduu federaal yahay, anigu waxaa ra'yigayga qabaa in maamul loo dhan yahay.
Galbeedka iyo bariga maamul u dhan yihiin intay samaystaan waxaa la yidhaahdo baarlamaan hoosaad, macnaha odayaal isu yimaadaan oo halkaa laga hago ciddii gobolka ama maamulka madaxda ka noqon lahayd. Baarlamaan hoose oo ayagii ay danahoodii gooni u maarata ay federaal ah ka wada dhan dadka qabaa'ilka meesha degan. Maxaa yeelay qiyaas ahaan waxaan qiyaasayaa ilaa 50 qabiil inay degto. Waxaan malaynayaa gobolka ugu qabaa'ilka badan Soomaaliya inuu yahay. Cid gooni u sheegan karta ma jirto gobolka, cid awood ku sheegan karta, awood cid kuma qeynin kartana ma jirto. Marka cid kastaa degan Soomaali, maxaa nimaan deganaan meel qabaa'il kastoo sheegta ilaa waqooyi, xataa reer Jabuuti baa degan oo aan naqaano anaka magaalada ku dhalan ilaa hadda degan. Ninkii dee nabadgelyahaan iskaga cararina waa gooni, laakiin still guryahooda ka samaysan. Marka qabiil gooni u leh ma jiro gobolka.
Marka maamul goboleed ay u midaysan yihiin ha samaystaan.
Maamul u dhan in la samaysto, maxaa yeelay hal keliya lagu midaysmi karo waa maamul keliya ay ku dhan inay samaystaan.
Aad baa umahadsan tahay. Fursadda waxaan siinaynaa marka hore waan ku siin doonaa gabdhahaas haddii aan qof ka mid aanu siinaynaa. Haye.
Waan idin salaamay marka ugu horeysa maamulka TV-ga Universal. Magacayga waxaa la yidhahaa Nimco Maxamed Xasan. Dadka reer Hiiraanaan ka mid ahay. Anugu waxaan leeyahay wixii tegay oo dhibaato ah oo Hiiraan ku dhacay waxaan la qabnaa gobolada Soomaaliyeedaan la qabnaa. Dhibaato gaaroona haysataana way jirtaa. Gobolkeena wuxuu saaran yahay meel xuduud ah, qabaa'il kala yacni kala gooni ah oo aada u tiro badanna way degaan. Wax dhibaato ah oo reer Hiiraan ahaan noo haysta annaga dhexdeena haysto weyno inayna jirinaan u malaynayaa. Waxa jirana kheyrkeenaan la qabnaa, laakiin waxa hadda taagan wixii looga gudbi lahaa inaan samaysano ayaa caawo dhan raggu isku celcelinaysaan arko. Waxa looga gudbi karaa wixii tegay waa tageen, laakiin waxa hadda soo socda waxa ugu horeeya oo la qabtaa inay noqdaanaan qabaa in dhaqaalo loo aruuriyo dadka oo sida ugu dhaqsaha badan maaragtay cunto iyo daawo loola gaaro. Xukun iyo maamul waxaa suga ruux aan gaajaysnayna suga, bal dadka dhulka yaala in la qabto, kadibna sida ay u dhan yihiin reer Hiiraan oo dhan xukun loo dhan yahay oo goboleysi ah laga qayb galo oo yar iyo weynba wax la wada siiyo. Dadku waxay ka dhawaajiyeen bari iyo galbeed bas in ay Hiiraan u qaybsan tahay, waqooyigeeda iyo koonfurteedaba dadaa dega oo qabaa'il aada u tiro badan ah. Waxaan qabaa marka xukun cadaalad ah in laysugu wada yimaado, laakiin marka ugu horeysa dadka dhaqaale lala gaaro. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay. Ninka odaga haye, magacaaga marka hore.
Magacaygu waa Abukar. Waxaan u malaynayaa arrinta aan meesha caawa u fadhina inay tahay sidee wanaag lagu sameeyaa. Wanaagga bini aadanka laba nuuc kaliya ayuu u dhaqmaa: inuu xumaan sameeyo, inuu wanaag sameeyo. Qofka bini aadanka micnaha iskama noolo, waa inuu wax sameeyaa, ama inuu xumaan sameeyo ama inuu wanaag sameeyo. Marka waxaan qabaa talaxumada Soomaaliya ku dhacday ayuu gobolka la wadaagaa dhibaatada ku dhacday. Talaxumadana waxaa keenay yacni dad aan ehel u ahayn inay furihii Soomaaliya qaateen. Waxaan soo jeedinayaa marka anigu kolley fikri ahaanaan soo jeedinayaa dadka wanaagsan ee daawanaya xumaanta waddanka lagu sameynayo ama u jeeda dadka xumaanta ku sameynayo inay kala wareegaan, yacni furaha inay la wareegaan dadka wanaagsan, furihii dhumay inay raadiyaan oo ayaga ay furaha la wareegaan oo ay dadka waddada toosan iyo jidka saxa iyo nolosha xalaasha iyo maamulka cadaaladda ah iyo sinaanta iyo wada noolaashaha iyo horumarka ay isbaraan oo ay ka gudbaan habal baa isoo fiiriyey, habal baa jidkaas taagnaay. Yacni waxyaabihii laga soo gudbay. Qofka marka uu caafimaadka ama xanuunka baarayo wuxuu fiiriyaa laba shay: cudurka halka uu ka yimid iyo inuu daaweeyo. Waxaan ognahay Soomaalida cudurka meeshuu naga gaaray, waan ogsoonnahay kulligeen, waan ka dharagsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan daawadi doonno. Daawada waxay ku jirtaa dadku wanaagsan ee daawanaya ee dhahaya waddanka wuu xun yahay. Waddanka ma xuma, annagaa xun. Waxaana haysata fa bimaa kasabat aydiikum, waxaan gacnahayna ku samaysanay baana haysta. Haddana gacnihiin xumaanta ku samayni waa inaan ku bedelnaa wanaag inaan ku samayno.
Wabillahi tawfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaanu maraynaa heerka barnaamijka, waa gabagabayn doonaa. Waxaan jeclaan lahaa qof walbaaba daqiiqad si aanu barnaamijka u gabagabayno. Sidee suuragalka u noqon kartaa amaba tala midaysan looga gaari karaa deegaankaas oo nabad waarta oo soo u raagta dadka Hiiraan ay u helaan? Waxaan ku horeynayaa Doctor Cabdulaahi.
Nabad waarta iyo mideen waxaa lagu heli karaa in laisu keeno waxaan laga dhawaajiyey oo ah bari ee galbeedkan la sheegayo in laisu keeno. Waxaa degan Hiiraan 14 qabiilaa degan. Qabiil kasto in la xushmeeyo, xataa haddii uu ka degan yahay 2 hectar, xataa hadduu ka degan yahay xaqiisa in la siiyo, aan la kala badsan. Inta laisu yimaado, la showro, meel wax isla dhigto, kabacdi dastuur la samaysto oo dadka kala haga. Haddaan la helin sharci dadka kala haga, nabad ma imaanayso.
Aad baa umahadsan tahay, Gurey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sababta waxay horta raad hore dib looma raaco. Haddaan ku celcelino caawa wixii lasoo maray, waxaan luusgaraynaynaa ma aana gaarin meeshaan u soconay. Marka waxaan ku talin lahaa horta wixii dhacay ee lasoo maray, sax iyo qaad waxay ahaadaanba, in laga noqoto xala dhalay. Wanaaggan aan isku kaashanno, xumaanta aan iska qabanno. Haddaan taa la gaarin oo midnimo loo gudbin, Hiiraan si ay ku jirto inay ku hoos marto ay ka koromari mayso. Marka anu waxaan qabaa shirweyne lagu midaynayo reer Hiiraan in la iclaamiyo.
Aad baa umahadsan tahay, Professor Berer.
Waxaan ku dari lahaa aniga intaas, dadka reer Hiiraan, dadka halkan jooga, qurbaha jooga iyo dadka gudaha joogaba, waxaan marna aan laga maarmaynin waxa waaye inay isku xirmaan. Si la isugu xirmo waxaa loo baahan yahay link, wax isku xiraa la rabaa dadki. Ninkii halkan joogay hadduusan la xiriiri karin gobolka, la xiriiri karin, dhibaatadeeda ilaal waxba ma qaban karo. Marka waxa waaye reer Hiiraan sida la sheegaba waa inay isu yimaadaan oo ay ilaawaan waxyaabihii lasoo maray iyo dhibaatadii wixii dhacay in la ilaawo. Soo noqon mayso taas, wax taga waayo. Marka waa inaan ka fikirnaa marka haddeer iyo mustaqbalka maxaa danno ah in laga fikiro waayo. Taasina waxaa lagu gaari karaa inta laisu yimaado, lays cafiyo. Weli dadkii waxa waaye dadaa waxay dareemayaan inuu dhaawac ku yaalo weli oo dhahaya ma heli, ma arki karo reer hebel, ma arki karo reer waxaasnina waxa waaye wax aanan wanaag u ahayn. Hadday soconayso taas 20 sanay soo socotay, xal ma ahan kaasi. Xalku wuxuu ku jiraa inuu qofka sabro oo u sabro dadkaas walaalihiisa iyo wixii soo gaaro uu ku sabro oo lis cafiyo. Markii lis cafiyo la yihahdo maxaa wada qabsan karnaa, sideese wax u wada qabsanaa.
Aad baa umahadsan tahay, Professor Bereq. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdulaahi Xuseen Cabdi, Professor Ibrahim Maxamed Bereq, Cabdulaahi Ibrahim Cali Gurey oo caawa barnaamijka aanu ku marti qaadnay, iyo dadkii Soomaalida ahaa aqoon-yahanka iyaguna nagala qayb gala barnaamijka ee caawa aanu kaga hadlaynay sida ay suuragal u noqon karto in nabad ka dhalato deegaanka amaba gobolka Hiiraan. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabadino.